Fanaan ahay ma aha inaan afla ahay. Haddaan xishoonayo ma aha inaan baqayo. Haddii ma garanaysaan ixtiraam leeyahay oo dadkaan ixtiraamayo, dee ma aha walaal fuleynimo. Ixtiraam adduunka wax iga ixtiraam badan male. Qofka ugu yara laba jirka abaan anu ixtiraama, iska daa ka weyn. Ma garatay? Dee Soomaalina horeba u mahmahdo horaa waxaa loo yiri umuliso iyo dhakhtarba se waxoogiin ma u sheegaan. Marka ma raba inaan sii faahfaahiyo, walaal macaan, Soomaalideenuna waa wada ku indhagaraadle. Ma raba inaan sii faahfaahiyo, bal iyaduna ha soo gasho oo bal adeer Daahir waa kanaana soo wada qabtaye. Dee ilkiya xeedhaba waa la xagtahay baa la yiri, ilkasee ku nabadganaa xeedhana lagu xagtaaye. Bal inta halka soo saarto adeer, bal weydii ayadana, anigu waa nasan waaye.
Daayiro, haddii Ilaahay laga baqo, Farxiifiska iyo gabadha waa fanaaniinta ugu afka gaaban, ma fahante? Qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa la yidhi dameerka qayliya dameerka aamusan keebaa xun moogta. Dameerka aamusan wax ka xun malaan, dameerka qayliyaa dhaamo. Marka Mrs Xiis waxaan leenahay waa dameerka aamusane, waxay la aamusanta balaayo waaye, banaanka ha soo baxdo, banaanka ha iskeento haa.
Laakiin kuusasay meesha aan joogno maxkamad weeye. Gabadha tan arrin bay ka hadashay, gabadha kalena waa in la keeno oo la waraysto. Annagu kuma degdegi karno waxa dhex yaala labadooda.
Maya, Anigu mar walba labada dhinac waa taageera, waa shaqadayda.
Maya, maxkamadda markaad joogto taageeranimo looma baahna, waxaa loo baahan yahay
Maya, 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 aniga waxaan u hadlaa Nimco.
Daahir waa kaas.
Ay,
Ya Daahiro.
Soyso waa qof waalan, waxba
Kaas u diraya Daahiro wakaa.
Soyso waa qof waalan, waxba ka
Hadda fiiri, haddaa aniga iri Nimca, Nimcaan ku garab ahayna ma waalanahay.
Asalaamu calaykum waraxma.
Waa ku celcelinaynaa haddadana qoraynaa.
Calaykum asalaam.
Haye, bal waa ikane, bal warrama, kaamirada furta.
Ani meeshaas waxa iiga
Kaamirada furta.
Kaamirada u dir bal. Haa, waa furta.
Wiilka ma wiilkaana?
Anigu way abtaa.
Asalaamu calaykum waraxma.
Calaykum asalaam.
Waayo, bal faatixada noo akhriya insha Allah marka hore. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، إلهك عافية، إلهك عافية، إلهك عافية إن شاء الله.
Amiin.
Bal qisada nooga sheekay, maxaa inaad nooshahay, inaad noolahaysa umaysato, waa nooshahay uun iska awoodda Ilaahay.
Alxamdulilah.
Bal qisada nooga sheekay.
Wallah sidaa waa lagu yiri. In badan waa lagu yiri.
Ha, qofku Ilaahay dilo baa dhimanaye.
Si fiican qisadaada haddaa ka sheekeyn kartid ka sheekay, haddii aad hadli karin aabba u dhiib ha ka hadlee.
Abti waa ku salaamay.
Abti waa kaa qaaday.
Abti waa fiicana boqol boqol.
Hooyada ma reewusleeda?
Abti waa reer Wisleed iyo Gawaan iyo Xerraacley iyo ilaa hubiyo intaas.
Maasha Allah. Hooyada waa raacaya la sacad miya?
Abti hooyada waa reer Lule, wiilka hooyadiisna waa reer Lule, aabbahay hooyadiis waa reer Lule. Marka
Haa, reer Hilowlaa ku dhalay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiguna ree Warfaamata?
Aniga reer Warfaayaan ahaa abti.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, bal iiga waran wiilka xaaladiisa marka.
Abti wiilka xaaladiisu waa fogaan badan tahay, in badan uu soo jirana dhowr iyo toban sano dhiiggaa sanka ka dhammaanayay. Adiga 4 sano mar laga joogana lugya gacanaa dhacay. Marka lugya gacantaas iyo saasaan kusoo tagnaa annagoo waxba haysan halkaan kusoo aadnay. Adiga 2 sanaa joognaa, hal bil dhimana u malaynaa meeshaan. Wax weyna hadda noogama korina u malaynayo, haddaad mar haddaad qarash wadanin wax kuu kordhaya ma laha.
Haye.
Marka lacag badan oo ilaa 50 60 udhexaysa nagu yeesheen, iyadoo aan waxba saasan naloo qabanin, sharci la'aan iyo 8 bilood ay nagu haysteen meesha iyo adiga dhiig waxay ku shubeen wax noocaas iyo baaritaan intay rabeen iska qorteen. Marka lacagtaasaa dhibaato nagu aan hortaagan hadda, wax naloo qabtana male, dhiig aan qiimo lahayn oo dhibaato badan oo lacagna laka qaadayo.
badan oo aan dhiig badanna ahayn oo anfaca. Intaasaan ku haynaa, wax kaloo aan ku hayna male. Haddii aan ka tegi lahayna qarashkii aan ku tegi lahayn waa weyn. Marka duruuftaasaan nagu haysaa meesha abti. 50,000 iyo 60,000-na ma bixi karno. Adiga sida naloo sheegay qolooyin meesha aniga guriga kama baxo, sharci ma lihin. Marka waxaa lagu yidhi 15,000 haddii ay keenaan waxba aan lala macnaynayaa nimankaas. Marka ilaa Ramadaan aa sheekadaasi socotay, marka welina gacanteenna wax soo galay ma jiraan.
Haye.
Marka duruuftaasaa jirta abti. Ma aqaan wallah. Wuu muuqdaa hadda waa.
Maya, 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 adeer, qad ma goyn, waa nala joogtaa adeer. Qad ma goyn.
Ii kaada hal mar.
Adeer, ma abti ma jawaabtaan sii badiyaa?
Hal mar isug, hal mar isug.
Maya, isagaa sugaysaa, laakiin wiilku markii horaan aragnay waa tii laba laba saaca loogu shubi jiray dhiigga, laakiin hadda meeqa loogu shubaa? Wax waa idin kordheen laakiin.
Wax kordhay lama arko. Hadda jiro kalaa timid oo wadnihii jiradii aa soo xanuunay marka.
15 beri u qaataa, 14 beri.
Marka hadda 13, 14 meelahaas oo hadda maaragtay ayuu gaaraa. Marka wadnihii misana xanuun keenay. Hadda wadnihii markaan geynina waxaa la yidhi lacagaa meeshan taallo oo waxaa weeye kombiyuutaradii lacagaa ku jirta, lacagtaasoo aan laga wareejina waxba kama qaban karna anugu.
Marka wadnaha haddii hadda haddii lacagta la bixiyo ma laga baari lahaa?
Aba hadda waa lacagtoo dhan, lacag yar ma ku baarayaan lacagtoo dhan.
Waxay ku soo weydiinayaan xaggee baad joogtaa walaal adeer, adoo raalli ah.
Turki. Turki.
Turkiyan joogaa, Turki, Ankaraan joogaa.
Waxaan ku weydiiyey xildhibaan Saabir Suuriye wax taageera ma ka heshay?
Abti, wax aan ka hela male. Bishii afaraadaa rag nin oday u tegey nimankaas, wuxuu yidhi meesha ninkaas jiranoo meesha yaalla waxaa la rabaa inaad wax u qabatid. Waxaana lagu yidhi waraaqaha Turkiga loo diray, ninkii waraaquu diray, waraaqihiina 4 bilood annaga ma aynaan arkin. Isagii markii lagu laabtana wuxuu yidhi anigu waraaqa waa dilay, hadda dil aqbalaya haddaan la aqbalayna anigu awal aanan ka shaqayn Turki. Marka ma garanayo warqadaas, mana hayna annagu, aan 4 bilood ay maraya.
Waay, haddii uu hadda qadka furo waxaan isku dayaa inaan lacag ka qaado hadda inta idinkoo wada live ahoo wada fadhiya. Marka meel kale layn ahaan wacayaa sugaal mar. Haddii aan nasiib leeda naga qabto.
Alxamdulilah, ilaah uu naga qabtaa.
Qadka micnaha u shaqeeyo oo qabana hadduu arko markii laakiin qadka u shaqeeyo.
Waa iska tuugsanaynaa, ilaah uu naga qabtaa.
Walahi ninkan iyo wiilkiisu arrintiisu waa arrin adag wey. Waa in si gaara loo eegaa oo la saaro opportunity loo sameeyo wey.
War intuu Daahir maqan yahay idiin sheegayaa wiilkan iyo odagaan markii naloo keenay ilaa maantay waxa weeyaan horta biilka waxa weeyaan gabadhan meesha saaran Nafisa iyo aniga iyo gabar Siciime la yidhaah ayaa uuna korkeega saaran yahay.
Ku soco.
Waxa weeyaan haddii aan bishaa diri weyno albaabaday soo xiranayaan. Been ma idin sheegaya, meel kale oo irsaq ka soo gala male. Waxaan ku idhi kirada guriga iyo biilkii iyo turjubaankii. Hadda maanta turjubaankii aan diray waqtigan hadda aan la hadlaya wiilka u turjumaya lacagtiisii aan dirnay. Waxa weeyaan wiilkani 2 saac kasta dhiigaa lagu soo guriyey. Waqtigay qalayeen waxayba ahayd 50 waa wax oo laga samray camal ayay ahayd. Marka xaalado badan oo murugo ah, xaalado badan oo baahiya, xaalado badan oo maaragtay qof bilaadan aad bay u adkaysimo badan yihiin, dad aad u iimaan badan waaye. Xaalado badan oo aad u adag ay dadkani soo mareen. Waxa weeyaan, taariikhdooda laga sheekayn kara maa wallaahi. Haddii maaragtay hoos hadda meeshan publiga inaan saa uga hadlo ma rabo, laakiin caloosha idin haddaad si qaasa aad wadaadka u wacdaan wallaahi waa ooyeysiin. Waxa weeye waa nin aad u samir badan oo maasha Allah ah. Bal wadan oo
Soomaalinimo wax walba Turkigaanaa tegey, tilaabo walbo aad qaadid waa lacag wey. Macal turjubaanku waa lacag. Qofka Soomaaliga ah hataa oo qof Soomaalinimo kuu caawinayo oo wax kaaga qabanaya midna ma jiraan. Waa meel aad u dhib badan wey.
Ka sheeg habar yar, meeshaas oodan qof islaana aadan ka aqoonin ka waran, oodan shilin lacaga gacantaada ku haysan ka waran.
Oo haddana aad qof xanuunsanna wadato.
Oo qof xanuunsan Guri haysan.
Waa arrin adag wey.
Maya Daardiin, waxaaba ogaataaba dadka youtuberada iyo maaragta wax duuduuba iyo way ka cararaan Turkiga markay tagaan, noloshaa ku adagaa isla meesha. Dadka caadigaaba ka cararaba.
Wax laga sheekayn kara ma aha.
Soomaalidu meeshaa way ku qaldantay. Dad badan baa weliba guryo ka iibsaday oo beerta ku galay. Meeshaas waa meesha ugu xun oo Soomaali ay aaday wey. Dad aad u xun wey dadkaas.
Ilaahay maxay ahayd dadka.
Waxaa kaaga daran adeer, qolkaasu ku xiran yahay, sharciyadu way ka qaateen. Wallaahi caafimaadkooda xataa wallaahi waxa laga rabooda kuwaas maaha inaan la amba bixiyo karoon male.
Aaday ugu dhibaataysan yihiin meesha.
Horta ma ogtaa meesha Turkiga laga aado waxaa ka fiican Hindiya dadka inay aadaan. Turkiga meesha dadka badan ay ka aadaan Hindiya roon soo maa marka ilma caafimaad ahaan loo aadayo.
Meel kasta lacagta waa.
Walaalayaal, horta waa wiilka adeer la joogo oo guriga la degan waaye. Horta xanuunka iyo adeer haayo iyo dhibaatada ku sugan yahay horta qofka dareemi karo ugu dhow aniga waaye, ma fahanteen? Wallahi horta isbuuc isbuuc la dhiig loogu shubaa nimankan Turkida. Horta si xuneen oola dhaqmaan. Lacagta lagu leeyahay markii laga soo tago, asagoo aad u gariirayo oon de nafta ku daba yar tahay oo dhiigu aad ugu yar yahay oon isbuuc waxba cunina isbitaalka loo qaadaa. Subaxii si ay isbitaalka u galaan bay 1da habeennimo ama 7 saac habeennimo, si qof walba si u yaqaano, xilligaasaa laga soo daayaa. Free waxba laguma sameeyo. Lacag 200, $300 inta laga shubto baabaca 200 oo 250 ml waxaan dhammayn oo dhiiga baa lagu shubaa, ayadoo 10 baaritaan laga qaaday, ma fahanteen? Marka dhiiggina dhiigdee ku filan oo jirkiisa kala gaaro oo awood uu ku yeesho oo ku socdo oo ku hadlo oo maanta wax ku cuni karo xitaa ma ahan. Guriga markuu yimaado dee xaaladii meeshii kasii socotaa, dhiiggii lagu soo shubay intii yarayd sanka asagoo kasii daynayo oo muxuu ahay hadda waxaa na hoos yaalla baaldiyaa na hoos yaallo, baaldigii intii yarayd lagu soo shubay iyo in ka badan baaldigaasi ka buuxdaa. 2 cisho 3 cisho markuu joogo cuntadii afka saari maayo, waxba cuni maayo. Haddana muxuu ahaay asagoo sidii ah oo dhacsan oo tabar lahayn ba haddana waxaa leeyahay isbitaalka loo celiyo. Turjumaan baa la raadinayaa, qof baa la raadinayaa, ma imaan karo qofki ku leeyahay, qofkii uu mashquulaya, qof markasta kuu heegan maahan. Dadki waxbay bartaan, dad baa shaqo aado. Marka dhibaato aada u culus baa muxuu ahaay reer horta meesha ku haysato. Nimankan Turkida ahna hadda waa isku sheeg sheegaan oo aad bay u barteen. Markuu allaalay markuu meesha tago, horta qaybta emergency-ga markuu tago waa la wada yaqaanaa. Waxaa leeyahay odaygaa soo socdo, wuxuu haay inta laga qaado baa waxaa leeyahay meel baa inta la isaga xiro baa muxuu ahaa 5 saacadood 6 saacadood aan waxba loo qabanayn. Marka reer horta aaday u dhiban yihiin. Hadda muxuu ahaaye waxa ugu daran horta waxa waaye waa wadnahaas oo muxuu ahaay dhiiggaan sanka aan ka joogsanaynin. Qaybtii qalliinka uu ku mara markii la geeyana waxaa leeyahay lacag waxaa soo boodayso dee $50,000, $60,000 lacagtii lagu qalay ayaa soo boodayso. Lacagtaasoo muxuu ahaay la bixina waxay leeyihin registration qofkaan u furi mayno, baaritaan aan u sameynaynin, dhakhtarkii qalaan loo geynaynin, cid saa u fiirinaysa ma lahan. Sidii yaa lagu soo celinayaa. Xalka keliya hadda la doorbida waxay tahay labadii cisho saddexdii cisho markuu dhiigga ka dhammaado in dhiig haddana lagu soo shubo oo $200, $300 lasoo shubo. Dhiiggii waxaan dhammayn muxuu ahaay caaga nus litarka waxaan dhammayn inta lagu soo shubo oo muxuu ahaay 12 saacadood 13 saacadood la haysto, haddana guriga lagu soo celiyo, uusan naf ku lahayn, uusan ku hadli karin, uusan ku soco karin, uusan xitaa cunto ku cuni karin. Marka Soomaaliya arrintaas idinka idin dhex taallaa kolley muxuu ahaa insha Allah reerkaas xaalkooda laga warhaayo. Waan ka dhaba ka baxay, salaamaya.
Waa mahadsan tahay, warbixin fiican baadna siisay. Wiilka kan arrintiisa waa ujeednaa, odaga wiilka dhalayna waa aragnaa. Runtii waxay u baahan tahay Soomaali oo dhan iyo dadka wanaagsan ee sharafta leh ee Soomaaliyeed ee u danqanaya historiga hadda laga sheekeeyey. War kulligeen aan u kacno.
Bixi karaa.
Adduunkan un baan
Lagala bixi karaa inta Daahir habar yar weydii.
Ku soco, ku soco, muud baan kuu galay, ku soco.
Inay lacagta ay la bixi karaan weydiiye horta habar yar.
Okay, aan weydiiyo. Geesi garab waaye, may maqlaysaa? Odayga miyaan weydiiyaa mise ninkii caawinayaan weydiiyaa? Adeer, may maqashaa awow?
Muuday ku jiraa, muudka ka baxa, muudaa ku jirteene.
Muudka ka bax, muud baa ku jirtaan.
Ma maqashaan?
Haa adeer, may maqashaa?
Haa, waan ku maqalnaa.
Walaal, haddii lacagta counist lagu dhufto ma la bixi karaa? Intaa ma weydiin karaysaa?
Wallaahi may.
TikTokiisa.
Horta waddankan ma aqaan, shuruucdiisana ma naqaano. Dee akoonkan u furanna dee baasaboor iyo muxuu ahaaye wax saxan uga furan yahayna ma lahan. Haddii wax loo aruurinayo waxay noqonaysaa in hal meel inta lagu aruuriyo dee un qof soo diray, ma fahanteen?
May ka daayaan odhanaynaa marka inta go'aan la gaarayo lacagaha diraysaan, maadaama uusan hubin inuu la bixi karayo in kale. Daahir hadduu soo laabto ama Soomaalinima loogu dhufan karaa.
Haa, may bixitaanka lama hubo. Bixitaanka lama hubo.
Waaya, seelaha ma ku aruurnaa? Seelaha, nambarka seelaha sheeg marka, Soomaalinima seelahaaga.
Niyow, Soomaalinimana ma ballaarisid, iyada ha loogu dhuftee Daahir.
Maya, seelaha sheeg Soomaalinimo. Kaashaan ku aruurinaynaa, kaash.
Kaamirada ma rabnaa.
Dad badan baa jira, Daahirow, aanan jeclayn kaashka keliya inay diraan. Marka dee jaaniskan ah in counus loo dirana yaanan dhaafine, qof un hala ballaariyo, ama soy soy ama soomaalinimo ama qof kale waad ku kalsoon tahay sida Gurceel oo kale iyo.
Dahinood gabar igu aruursheen lacag 1400, 1300 waxay tahay mise 1100 maaha.
Adeer, muud gala haddaa hadlaysiin. Waa meesha waa waxaan codadkiina si qaldanaya iga bixina. Waxyaala barnaamij kalaa wadatiin miya? Waxbaa la aruushaya. Fanaanadii weynadaaba saaran ba, Nimca Habiyaa saaranay. Nimca Habi, waa ku salaamay in adeer. Mada magaca?
In adeer macaan.
Maseeta xaaladda ka war?
Ma fiican erigeyga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nimco ku salaamana fanaanadeen.
Maasha Allah. Ah, inaan ku salaami weyna ceebay noqotay tan iska meesha In adeer waa kaa qaad, in adeer dhammaantiin ee Soomaalinimo ee Daahir Diini, wiilkaa sooy Nafisa, adeer hadda ninka la caawinayo, dhammaantiin waa wada salaamantiin.
Gurcel adna ku salaamaysaa.
Koleyto dhibaatada waa iska jirtaa Soomaali annaga dhibkaa lagama baxay.
Seelada Soomaalinimo way soo qoraysaa. Qofkii ka qayb qaadanaya seelada Soomaalinimo hoos ha ka eego. 44 447 74 21 weeye. Hoos ha ka eego, waxa weeye biilna saara.
Wixii Soomaaliya waxaa halkaa kasoo dirayana oo FEC dana maxaa tahay daahirkiisan soo qoraynaa ay ku diraan.
Profilka Daahir buu saaran yahay. Profilka Daahir ku dhufta, profilka Daahir baa ka helaysaan.
Kaale Nimca Habi, ma Ingiriiska maa degto? Adoo Soomaali jooga ogaaya, Ingiriiska degto miyaa baay?
Maynaaba, Norwayan jooga.
Ah, Norway. Ah, ayaantii heestii ee qaraxday, walaalay lacagtaa ku dhufatay shibaa naga tiri miya? Macnaha xataa xoogaa haaf haaf wax nagama soo gaarsiinaysa miya heestii markay qarxaday? Bidhaanta haddaba maana.
Maynaabere.
Hadda markii ugu kaa horreysay mataqaana oo ku maqla ayaan dhood markuu
Inta YouTube ley waxaas sheeg sheegan baa naftayda khatar gashay. Bal aamus adiguna walaalow dadka.
Yaa may kor u baxdhe. Ah, waa dhawaato may hadda markuu barbar xanuunsadaan ku arka moogtahay, ka hor meelaa ka baxdaan waa moogtahay. Maalin dhood mar aad lifeka soo gashay fanaanka markuu xanuunsaday, markaas aan ku arka waxaa
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan raadiyey madaxweyne Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq iyo Saabir, saddexdaba qad kuma jiraan. Ayagaan rabay inaan xoogaa lacag jab ka siiyo horta marka hore, si uu odag wax gacan qabsiiya uu u helo. Saddexdaba waa wacay, midna qadka kuma jiro. Way i fiicnaan lahayd inaan caawa kala helo, inkastoo ay deelaydada iska tahay xili dambe tahay. Haddaan heli lahaa waxaan u malaya inaan xoogaa ka kaaftami lahayn caawa inaan wax aruurino. Marka saas darteed seelaha ha la yeeriyo, seelaha yeeriya, seelaha ha la yeeriyo.
Daahiro, dad baa wax khaldan soo qoraya, dadkaas muuda hala saaro live. Daahiro, dadka muuda hala saaro.
404 447, waxa weeye 404 447 7421.
Haye, waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Somali Central soo baxaaya store hadda.
Waaya, qof kasta waxaa u diri karta ee wiilkaas ee xanuunsan ee tacbaanka ah ha u diraano qof kasta.